Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: Malmasiixu bnu Maryam, Ciisihiina Maryama ma aha, ilaa rasuulun, waa rasuulun, ilaah ma aha. Qad khalat min qablihi rusul, hortiina waxa tegay oo adduunka dhaafay rasuullo. Wa ummuhu sidiiq, hooyadiina waa mid run badan oo Ilaahay aada u rumaysay. Kaanaa ya'kulaani acaam, waxay ahaayeen kuwo raashinka cuna iyo cunnada ayay cuni jireen. Undur, waxaad eegtaa Nebi Maxamedow, kayfa nubayinu, sidaan ugu caddaynayno, lahum iyaga alaayaat, aayadahaasaan ugu iftiiminayno. Uma ndur, haddana waxaad eegtaa, annaa yuufakuun, sida loo weydaarinaya xaqa. Qul waxaad tidhaahdaa: atacbuduuna min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa ma waxaa caabudaysaan maa laa yamliku lakum, waxaan idiin haynin, daran dhibaato, walaa nafcan iyo dheef midnaba. Wallaahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Qul waxaad tidhaha: yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku talax tegina oo ha ku xadgudbina, hayra alxaq, gardarro iyo xaqdarro daraaddeed. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qolo rabitaankood, qad dalluu min qablu, wakhti hore lumay, waa aabbayaashood, wa adalluu kaiiran, in badanna lumiyey oo dadka ka mid ah, wadalluu can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna ka lumay. Lucina, waxa la fogeeyo cadho Alla ay ku dhacday, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iila, calaa lisaani Daawuud, Nebi Muuse carabkiis, Nebi Daawuud carabkiisii, iyo wa Ciise bni Maryam, Ciisihiina Maryame carabkiis. Labadoodii kitaab baa lagu nacdalay nimankaa iyaga Yuhuudda ah. Daalika, nacdashaasi waxay ugu dhacday bimaa casow, macsiyadii iyo dembigay sameeyeen. Wa kaanuu yactaduuna, waxaanay ahayn kuwo xadgudba. Kaanuu waxay ahaayeenee caan ku ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwo aan isu diidin, can munkarin facaluuhu, dembi ay sameeyeen. Labiisa maa shay baa xumaaday, kaanuu yafcaluuna, ay ahaayeen kuwo sameeya. Qur-aanku markaa doodna waa la wadaa nimankaa iyo daliil la hordhigo, dadkana waa looga digayaa. Waxa aynu soo aragnay bay sheegeene kala kaankaankaee kala noocnooca ah iyo waxyaabaha ay aaminsanaayeenee faasidka ah. Waxa saxda ah ee iyagana Ilaahay uu ku waaninayo, ummaddana uu tilmaamayo, ee aynu ka aaminayna Ciise waa sidan aayaadku ay sheegeen: Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuul. Waa xasrigaasi saasuu yahay oo sidaa aaminteen maaha. Waa xasri qasri idaafiya baa la ydhaha. Waxyaabo kale wuu yahay nebigu oo sifaad kale wuu leeyahay, laakiin idinku sidaa u aaminteen marka la eego ma aha sidaa. Ilaah ma aha, ina Ilaahayna ma aha, ilaahnimadana qeyb ma laha, sinaba Ilaahay ugama soo jeedo daatadiisa, laakiin waa rasuul rususha Ilaahay ka mid ah. Rasuul badanina way soo mareenoo isaga way ka horreeyeen, qad khalat min qabli rusul. Rusushii horena sidaa lama odhan jirin, oo wax rasuullada waxaanoo kale ku sheega waa idinka un. Hooyadiisanaad tidhaahdeen ilaahnimada qayb bay leedahay, iyaduna waa sidiiqa, waa mid run badan, Ilaahay bay aada u rumaysay, waxyigay aada u rumaysay, waxay aayaadka Ilaahay mid aada u aaminsan, iimaankeedana ka run sheegtay. Marka aayaddu waxay caddaysay inaanay iyadu rasuuladna ahayn, Nebi Ciise hooyadii, nebiyadna ahayn. Ibnu Xasm Addaahiri raximah ullah ayaa wuxuu qabaa Ciise hooyadii iyo Muuse hooyadii iyo Nebi Isxaaq hooyadii, intaasoo Qur-aanku uu sheegay in loo waaxyooday, inay iyagu nebiyaad yihiin. Laakiin sida dee jumhuuru culamaa qabaa, nusuustuna ay caddaynayso, waxyigaasi waa waxyi kale oo aan ahayn kii ambiyada loo waxyoonayay, waxyigii ilhaamka ee shakhsiyaadka kale loo waxyoonayuunbuu la mid yahay, ila waxyigaa noocyaahe. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in cidduu Ilaahay soo dirayay ay ahaayeen rijaalan min ahli lqura, rusul buu Ilaahay soo dirayay ka mid ahaa magaalooyinka dadka degan, oo dumarna may ahayn, dadka miyigana kamay soo baxaynin. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli lqura. Waxaa rusushaan soo diraya wuxuunay ahaayeen rag reer magaalah, magaaladana way ka soo baxayeen, ragna way ahaayeen, saasuu Ilaahay caddeeyey. Laakiin dumarka uunbay ka mid tahay khaalidaadka ee waaraysa taariikhdooda ee Qur-aanka ku xusan, Ilaahayna uu ammaanay subxaana wa tacaala. Sifadaana way leedahay sidiiq.
Mid run badan bay ahayd. Halkaa Ilaahay wuxuu ku reebay in ay meelnaba ka soo galaan ilaahnimada. Si cad buu Alla u sheego, markhaati Ilaahay baa ka ahoo dadka u caddeeyey. Waxyaabaha caddaynaya inaanay ilaahnimo waxba ka soo gelayn waxaa ka mida kaana ya'kulaani acaam, baahidii basharkay lahaayeen. Ilaahay ma baahda subxaana wa tacaala, cunno uma baahna, cabid uma baahna, wax duruuf la yidhaahdaa Ilaahay kuma timaada. Iyaguna waxay ahayn raashinkay cunayeenoo sharaabkay cabbayeenoo way seexanayeenoo sifaadkii basharkay lahaayeen. Taasina wax la dafiri karaba maaha, taasina wax la dafiraya maaha, wax la ogaabay ahayd. U caddeeyey buu Ilaahay yidhi aayadaha, laakiin waa ka maglafan. Uma ndur annaa yuufakuun. Waxyigii wuu caddaaday, waa canaatameena, way iska weydaarteen. Taasina ceeb bay ku tahy. Qofku hadduu caqiido saxa doonayo, marka loo cadcadeeyo inuu qancaabay ahayd. Hadduu qanci waayana lama tirsanayo, waa la dhaafi. Waxyaabaha caddaynaya inaanay Ciise iyo hooyadii ilahnimada waxba ku lahayn waxaa ka mid a sidan soo socota: qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafcan. Ma waxaa caabudaysaa waxaan dhibna lahayn, dheefna lahayn? Ilaah tilmaantiisu waxa weeye cidduu doono inuu wax ku taro, cidduu doonona inuu dhib gaadhsiin karo. Cid buu jannaynayaa, cidna wuu cadaabayaa, cid wuu cisaynayaa, cidna wuu dulaynayaa, qaar wuu dembi dhaafayaa. Marka tiimaba jirtada waxay ku ururtuun Ilaahay unbay ku ururtay, laakiin dadkanaa caabudeen ma leh sifooyinka. Waa arrin kaloo caddaynaysa inaanay Ilaahayn. Wa huwa samiicu alcaliim, wax walba wuu ogsoon yahay, wax walba wuu maqlayaa. Sidaa ma aha dee kuwa caabudeen, iyaguna wax walba ma maqlaan, wax walbana ma ogaa, waa bashar. Maxaa kaloo ku dhacay? Waxay isweydiin le markaa aragnay inay karkaarka weydaarteene ama ay xaqii seegeene, halkee laga raacay? Maxaase ku dhacay? Ilaahay baa caddeeyo. Waxa ku dhacay cudurka la ydhaha alghuluw, alghuluwu fi diin. Waa qofka oo is idhaa diin jeclaado oo u jibboodo oo dadaal is yidhaahdo oo sii wado wado, wax walba intii uu ahaa ka ballaadhiyo, ka waaweyneeya. Waa ku talax tag ghuluwigaas iyo xadgudub. Qofkii uu ku xadgudbay wixii uu aaminsanaa ama weyneynayey ayuu dhaafiyey xadkiisii. Oo ummaddeennu waa ummad wasadoo dhexdhexaad ah oo xadgudub ma leh. Shaygay caabudayaan ama weyneynayaan kuma xadgudbaanoo heerkiisa ma dhaafiyaan, gaabis iyo gaboodfalna ma leh, laakiin waa ummad tubta ku toosan oo dhexdhexaad ah. Ummadaha had iyo jeer adduunkan wax caabuday ama halaagsamayna labadaasun bay u badan yihin: wax ilaahnimada ku talax tegey iyo wax ilaahnimada ka dhacoo yidhi ilaahba ma jiro. Qaar malaaxida ahoo mulxidiino haddaba dee calan taagtay, ilaah ma jiro bay leeyihin, asxaab adabiica. Marka xagga kale uga dhaceen. Qolana waxay idhaahdeen ilaahnimadu dee basharkanaa ilaahayoo, xayawaankaa ilaahayoo, lo'daa ilaahayoo, waa kuwaa jiirarka iyo bisadaha marinaya ilaahnimadii. Wixii ka soo horbaxaba intuu iska jeclaado dee miiska dhiganaya waa ilaahay. Marka qofna qolana xagganay tagtay, qolana xagga. Laakiin ummadda islaamku saa Ilaahay uu noo sheegayo, ilaahnimada xaqa ahi Allay ku ururtay. Lama odhanayo ilaah ma jiro, ilaahnimadiina laguma xadgudbayo. Allahu alaxadu samad ayaa ilaahnimada iska leh. Quluwigaasaa Ilaahay uga diidaya haddaba, u diidayaa nimankan, uga digaya nasaarada la ydhaah: yaa ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum hayra alxaq. Ku talaxtagaa iyo ku xadgudubtaa, ku xadgudubkaa xagga diinta iska daaya ee leedihiin Ciise basharba maaha, hooyadii basharba maaha, waa ilaahay ama ilaahnimaday qayb leeyihin. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Iskana daaya dhaqankaa raacaysaan ee aabbayaashin ku raacaysaan ee gaalnimada ah. Waa odayaal iyo aabbayaal lumay oo waxaan aaminsanaa. Isbeddel sameeyo, caqliga isticmaala, cilmigana ku kaba, caqiido saxina ha timaado. Saasaa Ilaahay uu ku waaniyey subxaana wa tacaala. Marka sidaa iyaga loogu diiday nimankaa iyagaa quluwiga waxa la yidhaahda iyo xadgudubka, innagana waa la inoo diiday. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu arkay asxaabtiisa qaarkood oo nebiga aada u jecel oo u jibaysan oo aada u waaweyneynayo, qaarkood leeyinba ma kuu sujuudnaa, wuu joojiyo, si adag buu joojiyo. Waa kii lahaa: laa tadruunii kamaa adrat innasaara fii Ciise bni Maryam. Ciise bnu Maryam siday ugu talax tegeen ee ugu xadgudbeen kiristanku ee Ilaahay ugu sheegeen, aniga saaha igu xadgudbina. Innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay baanahay, rasuulkaygii rasuulkii Ilaahay baanahay, halkaa in la idhaafiyana ma doonayo. Saasuu ummadda u caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Idan markaa dhaqanka iyo caadada waxaa la raaci karaa markay cilmiga samaawiga waafaqsan yihiin ama sax yihiin. Nimankaana waxaa ku dhacay jibbo diineed iyo jacayl ay xaddii tallaabeen iyo jahli. Marka dadku intay diinta u jibboodaan oo jacayl diineed intuu ku dhaco, jahlina u raaco, way jaanjaamaanoo quluwigaasaa ku dhaca had iyo jeer. Waa cudurka nimankan nasaarada ku dhacay. Cudurka ku dhacay nimankan yahuuddana wuxuu ahaa cilmi way hayeen, waanay garanayeen, laakiin culimadoodii baa calanka u taago horseed ka noqday canaadkii, in la canaatamo oo xagga kale la maro. Maxay markaa dadkani ku mutaysteen afkaartan leexatay iyo inxiraafkan iyo xadgudubka aynu soo aragnay iyo gaabiskaa iyo labadaa qayboodba? Nacdashanay ku mutaysteen. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Nebiyada carabkoodaa lagu nacdalay, oo markaa kutubtii lagu soo dejiyey Nebi Daawuud, kitaabkii lagu soo dejiyey Zabuur iyo kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Ciise Injiil, labadaba nacdashanay ku mutaysteen kuwa sidan yeelay. Nebiyaduna afkooday ka caddeeyeen oo carabkooday dadka ugu sheegeen oo waxay cilmi ahaan ku hayaan buu ahaa. Sababta nacdashan ay ku mutaysteenna waxay ahayd macsiyo iyo dembi bay sameeyeen iyo xadgudubkaa. Macsiyadiina dhaqan bay u noqotay iyo dembigii looga digayey, waanay xadgudbeen. Waxyaabaha laga raacay ay ku halaagsameen waxaa ka mid ahaa kuwa culimmada ah ee iyagu gefka aan samaynayn laftigoodu waxay ka gaabsadeen dadka inay gefka u diidaan oo doorkoodii ay qaataan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwo aan isu diidin reer Banu Israa'iil iyo kuwii raacay Nebi Muuse iyo kuwii raacay Nebi Ciiseba, munkarkiiyo xumaanta isumay diidi jirin, waxay faleen xumaah. Marka qolo xumaantii sameeyey iyo qolo ka aamusa, intaasay u qaybsameen. Markaa labadaa qolo dee isku dooni unbay saaran yihiin, way wada degayaan, ma kala hadhayaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sii fasiray macnaha aayaddu ay sheegayso. Waxa uu leeyahay markii ugu horreysay nuqsaanta iyo hoosu dhucu ku dhacay reer Banu Israa'iil waxay ahayd marka dadku ay dembiga sameeyaan ee shaarica iyo goobaha la arkaya ay ku sameeyaan, kuwooda iska ladani way u diidi jireen, ama culimmadoodii waxay odhan jireen: war waxani waa dembiye iska daaye. Maalinta labaad bay u diidayaan: war waxaan Ilaahay ma ogola, waa dembiye iska daaye. Maalinta saddexaadna way quusanayaan, waanay tanaasulayaan. Markaasaa fa yakuunu qaciidahu wa akiilahu wa jaliisah, wuxuu noqonayaa mid la fadhiya oo wax la cuno, wax la caba oo iskala qabsada. Kii munkarka sameynayuu raalli ka noqonaya. Halka ina awala maa dakhala naqsu fii bani Israa'iil, nuqsaantii ugu horreysay hoosu dhici halkaasuu ahaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku dhiiri gelinayaa inay xamaasad diineed iyo kiiro iyo xumaantoy ka dhiidhiyaan inay intaaba yeeshaan oo ummadda aynu kaga duwanaano. Markaa wuxuu lahaa xaqa waa idin isfariyo, xumaantana waa idin isu diidiyo, qofka xumaanta sameeya waa inaa u diidaanoo xaqa ku dabartaan, ayuu markaa inagu waaninaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintan ummadda islaamku ay cisigiiyo sharafta ku heleen, ummadaha kalena ay kaga horu mareen, waxa weye inay hirgeliyaan oo ay oogaan baabkaa loo yaqaano alamru bilmacruuf waannahyu can ilmunkar, in dadka wanaaggana la faro oo la isu kaashado, xumaantana loo diido. Arrintaasaa Ilaahay uu ku ammaanay ummaddan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna biاllah. Xataa iimaankii baa laga soo horreysiiyey. Iimaan jirayaa ma jira, wuu shiikhayaa, wuu naaqusayaa, wuu qoonmayaa iimaanku haddii baabkan la waayo oo xumaanta laga raalli noqdo. Naftuna waa daciifa. Markaad xumaantii iska ag fadhiisateed raalli ka noqoto, adiga laftaadaa xumaanaya. Ilaa wixii waxaa loo baahan yahay tallaal. Haddii iminka cudur yimaado, cudurkaasi wuxuu u baahan yahay dadka inta aan qabin in laga tallaalo, inta qabtana la karantiimeeyo. Waaba intaaba alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waa intaa. Kuwii qabay waa la karantiimeynayaayo wacdi iyo waanana waa la isugu daraya, hadduu anfici waana xabsigaa lagu xidhaya, waa karantiimo. Dadka inta kalena waa laga tallaalaya. Tallaalkani waxa weeye digniinta la siinayo dadka ee la leeya war waxaas waa waxun, waxaasaa laga qaadaa, waxaasaa lagu dambeeyaa, war iska ilaaliya, war ka jooga.
Dabeetana dadku way ka baydhayaan. Ilaa macaasidu waa sida jaraahiimta, bakteriyadan cudurka keenta unbay la mid tahay macaasidu. Ummadaha had iyo jeer waxaa halaaga macaasida, dadka waxaa halaaga cudurrada. Marka haddaad fahmi karayso luqadii cudurkii jidhka ku dhici jiray iyo karantiimadiisi iyo tallaalkiisi iyo caafimaadkiisi iyo dhakhtarkiisii, tanna waa inaad fahamtaa oo aad uga qiyaasataa. Marka maantana waxaynu odhan karnaa waxyaabaha inaga daciifay buu ka mid yahay baabkaa wanaag la isfaray iyo xumaan la isu diido. Haddii saa lagu sii socdana halaagaa badanaya, sidaa uu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dadkiina waa kaa nebigu ku tilmaamay inay doonni keliya wada saaran yihiin. Markaa qofkan macsiyada samaynaya doonidii buu daloolinayaa, dubayaal buu la dhacayaa, faash buu ku daloolinayaa. Mar kastuu macsiyo sameeyo dib buu ku dhuftay magaaladeennii ama dalkeennii. Markaa in la daayo maahee, waa in laga dhiidhiyaayo, waxaan laga soo horjeedsadaayo. Qofka had iyo jeer xumaanta samaynayaana waa sidii shaydaankii Ilaahay uu ku sifeeyey khannaas, mid isgaabinaya oo isqarinaya. Markuu arko waxaan in la diidayo wuu isgaabinaya, wuu shiikhaya. Marka kalena madaxuu la soo kacayaa, hawshiisa wuu ka howlgelaya, wuu hirgelinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.